ما هو هدف الحياة؟ What is the purpose of life? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen weyn oo noloshu ay leedahay. Dadka badh baa u addoona guriga athaathka yaalla inuu bedelo. Maanta oo dhan buu soo shaqaynayaa, bilaa la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la bedelaya, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan un inaad bedesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay, caqligaagii, xooggaagii, maskaxdaadii intan baad ku bixisay. Dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha ku soo dhoweyso wuu qarinaya. Fartaydan ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhoweynay, dabeetana noloshaba wuu inaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane, wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay, fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Wardadow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan, ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa. Mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambayn? Ilaahay wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajarkiinna ama acmaashaa qabateen midhaheeda waxaa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryaroo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa maaha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goalkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Ama haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhire marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naaraan gelin, jannana gala, faqad faaz baa Ilaahay yidhi, kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilaahay leeyahy. Ama adduunka iyo wixii lagu hayo o dhan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa Ilaahay yidhi. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kediyey, mid maqruura, mataaceed weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbidhsado Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tana isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsane, adduunkooda ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jira iyo waxaas adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda adiga qiyaamahaaga kuu kaca. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60-kan sano haddaad dheragto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhabtahay waa ta dambaysa.
Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy, aakhira waxaa la yidhaahdaa: "Kam labithtum fi lardi cadada siniin?" War dhulka imisaa joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhamme way la yaraatay. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamme waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentahay, waad imtixaamanta. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu alghafuur." Alladii khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nolosha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay un imtixaan. Imtixaanka page-ka adiga kugu soo baxa uun answerkaad ka bixisaa la sugaya, jawaabtaad ka bixiso. Hadduu nabad iyo nimco iyo barwaaqo yahay, hal tashkur? Ma shukri naqday intaad Ilaahay ku caabuday? Hadduu dhib iyo mushkilada noqdo, hal sabirt? Ma sabirtay intaad xisaabsatay Ilaahay dartii? Walidaalika Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa tarjacuun." Ma waxa u malaynaysaa in dheeldheel laydiin abuuray? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Bini aadamku ma wuxuu u malaynaya in layska sii daynayo, sidaa in lagu daynayo? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun", ay ila liaamuruhum bilcibaada, ila lilibtilaa bitakliif. Bini aadamka wax kale umaan abuurin baa Ilaahay leeyahy, jin iyo insiba, inaan imtixaamo, takaaliifta sharcigaa in lagu imtixaamo mooyaane. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Noloshan adduunyo waa madadaaliya cayaar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lahw waa madadaalo iyo cayaar, ee nololi aakhiray jirtaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa la yidhahaa aakhiray jirtaa. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilahay leeyahy. Waxa khasaaray ninka noloshan ka baxa ama qofta dumar ee noloshan ka baxda isagoo aan guushaa xaqiijin, noloshiisii o dhan wuu khasaaray. Wax macnaa may samaynin inuu shahaado soo qaatay sare, inuu lacag sameeyey, inuu caruur dhalay, wax macnaa maysa inuu dowlad maamulay. Ilahay wuxuu leeyay: "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin" baa Ilahay. Waxaad dadka ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama." Kuwa khasaaray, kuwa halaagsamee khasaare, noloshii hadafkeedii xaqiijin kari waaye, waa aakhiro kuwa la cadaabuun baa la leeyahay. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay leeyahy. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay nolosha ahdaafteeda dhabtaa dadka xaqiijiya waxaa u mudan rusushiiyo ambiyada. Haddana rusushiiyo ambiyada marka laga warramayo, qisaska Qur-aanku uu ka soo warramay ama Nebi Maxamed uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ambiyada waxaa ka mid a qaar la laayey. Ilahay waa ka Qur-aanku leh: "Fariiqan taqtuluun." Ambiyada qaar ka midaa la laayey. Bale culamaai taariikh waxay yidhaahdaan qaar baa inta madaxa laga jaray Imra'a baqiya loo hadiyeeyey madaxoodii. Waxaa ka mid ah qaar dad badan raaceen oo dowlada dhisay oo xoogaystay, Nebi Daawuud, Sulaymaan, boqortooyooyin waaweyn lahaa oo maqaayista bini aadamka ee dunawigaa guulaystay, boqorra noqday. Bale Sulaymaan oo kale jin iyo insiba loo sakhiray, technology aan maanta oolin haystay waagaa. Waayo in la yidhaahdo carshigii Balqiisee Yeman yaalay in Falastiin la keeno ilbiriqsi gudaheed, nowadays technologyga la hayo dhami ma samayn karo. Technologyga la hayaa qalab sidaa uma diri kara maanta, cod buu sidaa u diri karaa iyo wixii la mid a. Telefoonkaad dhow ka siiso, milliseconds, 5-6 milliseconds baa laga yaabaa inuu qaato inuu dhanka kale ka dhaco. Ama sariir dhan oo boqortooyo meel taalla in xagga kale laga tuuro, weli technology uma hayo. Nabiyullaahi Sulaymaan awooddaasuu haystay. Wamaca daalik kuwii la dilayna Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay faa'iseen, waxba kale nolosha ka qaban. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Bal labadan kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulul lagaga badbaado? Waa maxay? Waa Ilaahay aad rumayso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aad rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga ee agtaada yaaliyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid oo aad naf iyo shaytaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rawdid. Intaa haddaad samayso maxaad helaysaa? Ilahay wuxuu yihi: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn dalika alfawz alcadiim. Ilaahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaa iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay daalik, kaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay. Waxaa kaloo laydin siinayaa mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kaleynu jecellay? Waa inaad guulaysato oo ciddii cadowgaaga haysayseen iyo waxaad ka guulaysato aa wax furataan oo dhul furataan. Idinkaa taa jecel baa laleeyahy. Kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabta ah waxaa la yidhi waa tan, waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay tadambuunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele waa laydinku daray. Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, Asxaabi Alukhduud, kuwo nin boqori, sida axaadiista saxiixa Muslim ku taalla sheegayso, uu torture halkii ugu dambeysay ku sameeyey. Dad dhan ayuu yidhi anigaa idin rabbiya. Markay yidhahdeen Ilaahay baa noo rabbiyana, wuxuu yidhi godad ha loo jeexo. Sakadaha magaalada baa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay, dadka kuyii soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa iyo ma rumaysantahay? Maya, Ilaahay baa rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan, dabkaa lagu guray. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nugaya sideetaa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadliye, wuxuu yihi yaa ummaah, hooyooy, sabir, xaq baad ku taaganta ku yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisadan laynooga warramaya.
Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar wax gubtayna iyaguna leeyihin, kuwii dadka dhibay. Ama kuwii kale, Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru, dalika alfawzu alkabiir. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba, waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi beero hoostooda uu dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfawzu alkabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la gubay nolosha adduun dabbay kaga baxeen, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfawzu alkabiir, guusha weyn kuwaasaa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka kuwa nolosha dambe garan waaya, mathalan fi sabciiniyaat, falaasafadii dunida ugu waaweyneyd nin ka mid a, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miya la ydhahaa, falsafadan la ydhaha qolada rumaysnayda, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiinni wixii a u baahnaydeen boolisku ha qabto." Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, Professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, kan iminka hogaaminaya dastuurka Yurub ay qoranayso madaxda waa Giscard baa. Waxaa la yidhi: "Akbar filosof cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeya?" Waxay yidhahdeen: "Caarun calaa Faransa an tacqila caqlaha." Waa ceeb bay yidhaahdeen maanta Faransiis caqligii ugu weynaaye uu lahaa inuu xidho. Musixa caqliya ha la geeya baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jiran lagu hayo ha la geeyo. Ninkan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay nolosha tan baan hadaf lahayn. Filosofin wuxuu leeyahay noloshan aan joogo hadaf ma leh. Whatsoever aan noqdo buu leeyahay, wax kastoo aan qabto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa buu leeyahay natiijo aanan dhaafi karin. Sidaa awgeed nolosha gebigeeduba waa cabas buu leeyahay, waa cayaar nolosha gebigeeduba, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin. Wax kastoo aan noqdo, mar haddaan kollayba dhimanayo. Waxaan sidhi buu yidhi, kollayba haweentani de way dhimanaysaaye, maantay faraxsantae, iyadoo faraxsan dunida ha ka tagto. Iyadoo qoslaysuu dilay. Iyo kollayba way dhimanaysaa, marka malaa hadday joogtaa laxdaday ugu fiicnayde, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Waxay leeyihiin dagaal lama galo bay leeyihiin aad og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhaha dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jebinayaa, ciidama dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqa tahay in lagu jebinayo, dagaalku macno kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay nolosha tan haddiiba la dhimanayo maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuun baan dooran karaa buu leeyahay laxdada aan ugu farxad badanaya inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadkay ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada ah qofku naftiisa wakhtiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya ragu doodayaan inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihiin qofkii u yimaado yidhaahda waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Waa tii loo dhistay nolosha laysku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baan la fahmay, waxa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Sheekh Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubar oo dhakhaatiira, markaasuu cilmi tashriix uu ka waraystay.
Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi, waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka laysku wada dare uu qof noqdo ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Waxay that's philosophy. Kani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi, haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhaahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steerinku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inaynu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeyo, xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goolkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodoo meesha laga taagay markay caagga yari uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, waayo u guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyey waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyahay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa sokoo dhan u arkayso ahdaaf marxaliya, ee hadafkaaga weyni, goolkaaga weyni, yoolkaaga weyni wuu kuu cad yahay aad ku socoto, waxaanoo dhammina ay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaanoo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay noloshu macno samaynaysa. Ilaahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Imaamu Muslim soo saaraya, wuxuu leeyahay: ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa buu nebigu leeyahay qof basaasaysan oo albaabada laga celiyo, yacni madaahir dunya kama muuqato, hanti ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay, ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhaaha soo dhowow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxbuu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhowow baa la leeyahay. Dadka badhna laa ya'bah bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigayo. Yacni cinda Allaahi wuu ka maamuusan yahay, martabad iyo mansiluu ka leeyahay. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar albaabkaba inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayiistuu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tana markay qaldanto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min alrijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay yidhi. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramaya siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysanna bay leeyihin wuxuu haysto oo kale.
Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successful ah bay leeyihin. Ilaahay koox kaluu tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiya la siiyey. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u noolyihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyay. Waa ahlu cilmi kuwaasa ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: waylakum thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaabu Allahi khayrun liman aamana. Idan ayuha alikhwa, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabbeeyey, maalan baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskuu nebigu Ansaar la galay. Markuu heshiiska la gelayay waxay idhahdeen: maxaa inoo heshiisa? Waanu kugula ballanna, waad soo hijroonaysaa, waa kuu imanayna. Wuxuu nabigu ku yidhi: naftiinna iyo maalkiinna iyo carruurtiinna waxaa ka dhowrtaan inay iga ilaalinaysaan, yacni inay difaacaysaan. Waxay idhahdeen: waanu ku difaacaynaa, ee maxaanu leenahay annana? Nebigu muu odhan wasiiraa noqonaysaan, dowladdaa booso sare ka helaysaan, markaa la guulaystay dowlad islaamiya la helo, xoolaa helaysaan. Wuxuu nabigu ku yidhi: jannaa leedihin. Waxay yidhahdeen: gacanta soo taag aanu heshiiska kula galnay. Kii ugu yaraaye iyaga la socday, Ascad ibnu Zuraara, yidhi: waar suga, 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 nebiga hala gelin heshiiskeeda. War ma fahamteen waxa laydin leeyahay, buu yidhi. War Carab oo dhami dhanba idinka wada maraysaa, oo dagaal baa laydinku wada qaadayaa, oo dhib badan baa la kulmi doontaan. War sidaa ma ku aqbalaysaan? Waxaa laydinna waa janna laydin. Waxay ku yidhahdeen: war inan yar baatee naga baydh. Saasaanu heshiis nebiga kula galayna. Yacni waa maxay? Dadkani hadafka weyn inay ku guulaystaan bay raadinayeen. Bale dowladdii muslimiintu markay dhalatay kadib buu nebigu wuxuu ku yidhi Ansaaray, dadku wuu badan doonaa, idinna waa yaraan doontaan. Dadku xoolaha way guran doonaan, idinna athara baa arki doontaane, maxay idin samayn doontaan? Sabra buu ku yidhi intaa ila kulmaysaa. Adduunkan oo dhami qiimo kuma fadhiyo. Guusha dhabta ahi waa inaad aakhiro badbaado. Guusha dhabta ahi waa inaad naftaada cadaab ka ilaalisid, inaad cadaab ka kormartid. Idan ayuha alikhwa, nolosha dhabta ahi waa kaa. Aqoonta dhabta ahi waa aqoontaad Rabbigaa garatid. Haddaad Rabbi garan weydo, brofessor kastoo aad tahay waxba sheegi mayso. Se haddaad Rabbigaa garato, aqoonta kale markaas iyana macno leedahay, markaasay wax sheegaysa. Waayo Nebi Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya aqoontu inay macno leedahay, waxaa la tilmaamay qaala aladii cindahu cilmun, kii cilmun min alkitaab lahaa ayaa yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Laynoma sheegin ma malag buu ahaa, ma jin buu ahaa, ma insu ahaa, waxba lagama warramin. Sifa waaxida baa la siiyo ah inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoon-yahannimo ayuu kaga keenay carshigii Balqiis halkaa oo uu xaggan kale ku geeyey wuxuu ahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ambiyadii dunida tan xukuntay ee waaweynay aqoon. Daawuud waasalnaa lahu alxadiid, Sulaymaan cayna alqitri baa la. Marka la eego aqoon bay wax ku xukumeen, teknolojiyadii markaa joogtay bay u sarreeyeen. Dulqarnayn fattabaca sababan, taas baa la tilmaamaya. Aqoontu qiimay leedahay, laakiin haddii shayga dunidanba ugu weyn aad garan kari weydo, haddaad rabu samaawaati walardi, khaaliqii ku abuuray, garan kari weydo, haddaad garan kari weydo noloshaadu macnaha ay leedahay, aqoonta kale aad markaa garataa waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso. Markaa inaad gantaal cirka u diri kartaa waxba sheegi mayso.
Waayo adaa taadii garan la, waxaad u nooshaad garan la'day. Waxba sheegi mayso inaad quraanjada aqoon u leedahay adigoo Rabbu samaawaat aqoon u lahayn, garanaynin. Muxuu kaa rabaa? Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa ma beeniyaa la yidhi, wuxuu ballan qaaday waa sidoodii, laakiin baa Ilaahay yidhi dadka inta badani waxba garan mayso. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Yaclamuuna, waxay garanayaan baa Ilaahay yidhi, daahiran min alxayaati addunya, muuqaal, kullu dawaahir alxayaa xataa maaha, daahir min dawaahir alxayaati addunya waa nakira. Yaclamuuna daahiran, muuqaal ka mida muuqaalada noloshay aqoonu leeyihiin, laakiin wahum can alaakhirati hum gaafiluun baa Ilahay yidhi. Aakhiro oo dhan iyada waa ka maqantay. Mufasiriinta qaarkood baa markay fasirayaan waxay yidhaahdaan, Allaamat Shanqiitiy raxmat ullaahi calayh saaxib alkashaaf tafsiirkiisa buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahy: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya waxay bedel ka tahay buu leeyahay walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku waxba garan maayaan. Markaasaa la yidhi waxay garanayaan in yaro, kaannamaa intan ay garanayaan ay la macnatay laa yaclamuunkay ka mid tahay, qiimo ma leh, waa badel can dalik haddii la icraabo bay leeyihin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya laa yaclamuun bay bedel ka tahay buu leeyahy saaxib alkashaaf Azamakhshari. Idan haddaad aakhiro garan weydo, haddaad waxaad u nooshay garan weydo, haddaad hadafka nololeed garan weydo, haddaad nolosha waxaad ka qabanaysa garan weydo, waxa kale aad garataa macna samayn mayso. Marka waa nafyi alcilm, waa cilmi aan waxba ka jirin, waa cilmi aan qiimo badan lahayn. Cilmigu wuxuu qiimo leeyahay baynu leenahay oo wax lagu xisaabtama yahay marka aad nolosha dhammaanteed fahmayso. Dunida maanta joogta maqaayis maadiya baa laynagu badiyey, maqaayista maadiga ah baa laynagu badiyey, fitankeedii iyo imtixaankeedii baa tiro batay. Habeen iyo maalinba waad shaqaynaysaa, waad ordaysaa, waad rooraysaa, waad socotaa, cimrigaagii iyo noloshaadii oo dhan waxaad siisay in yaroo maadda inaad samayso. Kamaad fakarin maxaa ka dambaynaya. Kuma yeedhayno, ma lihin adduunka baktiya, kuma lihin adduunka waxba ha baranin laguma laha, lakin waxa lagu leeyahay waxaad adduunka ka qabanayso oo dhami waa inuu u adeegayaa ta dambe inaad wax ku helayso. Hadday aqoon tahay, aqoon aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa qaabkaad u adeegsanaysa. Hadday hanti tahay, hanti aakhira wax ka taraysa waa inay noqotaa. Hadday cilmi tahay, wax kastoo nolosha aad qabataa hadafkaaga kama dambayskaa waa inuu u adeegaya. Haddaad si hadafkaa ilowdo ama si aad fogayso oo ay kuula muuqato waxa noloshan adduun oo quri, waad khasaarta. Waxaad qiimaysaa aakhira say dadka ula fududay. Salaada subax waa meeshan aad joogtaan, waxaan filayaa saddexdii waxoogaa, hadda afarta wax dhiman bay soo gashaa. Haddii lagu yidhaahdo shiftigaaga shaqadu 3 o'clock at night buu bilaabmaya, no one habsaamaya, saxiika maaha, waayo waa shay aad rabto inaad xaqiijiso, qiimuu kula leeyahay agtaada, cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad buuxinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa masbad le, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaada subax daalane, Ilaahay waa ghafuuru raxiime, marka lasoo toosooban insha Allah wixii la awoodo tukan doona. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso iyadu ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay.
Siduu u kala weynaa goalskeeniyo aynu garan weynay, hadafku siduu u kala xooganaay aynu garan weynay. Markuu qofku yimaado meel maadadu qiimo ay samaynaysana oo bini aadamka lagu qiimaynaya inta jeebkiisa ku jirtana, way ka darantayba. Yani shakhsiyadda bini aadamkii markay noqoto maxaad haysataa, jeebkaaga lacag inta leeg baa ku jirta, waayo lacagta jeebkaaga ku jirtaa dabaqa mucayan oo mujtamaca ka mid ay kugu daraysaa. Haddaad bilyaneer tahay, majaalista bilyaneerada iyo kuwaasaad fadhiisanaysa. Haddaad milyaneer tahay, majaalista milyaneerka. Haddaad miskiin mushahar qaato tahayna, kuwa mushaharka qaata meeshooda. Haddaana dee waxbaba qaadanna, kuwa meelahaas ka fadhiyaad ku biiraysa. Yani waxaa qiima insaanka looga dhigay jeebkiisa waxa ku jira mana aha. Insaanku wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fakerayo, wuxuu garanayo, aqoontiisa, waxaasu qiimo ku leeyahay. Muslimka agtiisa waa kaa. Idan ayuha alikhwa, war badan baynu masaladan ka odhan karaynaa, laakiin isagoo kooban wuxuu yahay waxa kaloo dham oo aqooni. Ilaahay wuxuu leeya: yasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxa laydinka siiyey way koobanta. Waxaase laynaga rabaa noloshan inaynan isku hadlaynin oo ilaabin. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm. Rusushu markay bayinaadka cadcad ula timi, qaar baa waxay ku farxeen baa la yidhi, waxay ku kibreen bimaa cindahum min alcilm, waxoogaagii aqoontii ay haysteen ayaa la buuraaday. Wixii waxyigii absolute valuegii samada ka yimi bay ilaabeen. Ilahay wuxuu leeyay: waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rabbi wuxuu leeyahy: faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaghum min alcilm. Iskaga tag baa Nebi Maxamed layidhi, ka jeeso canman tawallaa can dikrina, ka annaga inuu na xuso ka jeestay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, ee aan doonaynin noloshan adduun mooyaane wax kale. Waayo kuwan baa Ilaahay yidhi dalika mablaguhum min alcilm, aqoontooda intaa baa Ilaahay leeyahy. Waa maangaabnimo. Ayuha alaxiba, caqliga dhabtahay iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahay waa ta naar kaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilaahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo: war maxaa naarta idin geliyey? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn bay leeyihin. Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan, caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen bay leeyihin haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhiro rumayso, inaad rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, waddannadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniska iyo aqoonta bini aadamkee la sheegayo dhame waa one thing buu qabtaa. Oo science muxuu qabtaa? Waxay idhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa un. Qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayey, qalabka la isticmaalayana wuu kala yaranyay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan ee la sheegaya uu keenaa. Laakiin waxaa ka dambeeya intan oo dhan kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqatu almowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun, afar aayadood baa Qur-aanka ku soo aroray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw fawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaanama Qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakhti yar shaqeeya, amaa fawska dhab tahay waa kaa. Jid qurana wuu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Jidka loo maro kaa in lagu guulaystaana waa kaa. Marka waxaan kusoo koobayaa adduunkan iyo xoogsigiisa in badan laysuma tilmaamo, naftaada ku mashquula. Waxaan rabaa inaad nolosha meel kaga dartaan aakhiro xoogsigeedii, aakhiro xoogsigeeda inaad nolosha meel kaga darto, inaad ogaato guushaada dhabta ah iyo nolosha waxaad fahamtay marka aad garato waxa aad u nooshay. Wa ilaa waana lagu dhalay, waana dhimatay, waxay qiimo samaynayso kale ma jirto. Ilahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu nolosheena fahamsiiyo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi.